Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Wax Ka Dheh. Daawadayaal, sidaad la socotaan, toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa qaraxyo waxshnimaahi ay ka dhacayeen qaybo ka mid ah gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Haddaba inagoo ogsoon qaraxii waxshnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka Jubbaland, misena waxaa xigay qaraxyo isdaba joog ah, kuwaasi oo lala beegsaday meelo muhiim u ah caasimadda dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, qaraxyadaasi intooda badan marka ay ka dhacaan Muqdisho waxaa mas-uuliyaddooda qaadan jiray ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee qaraxan ugu dambeeyey ee ka dhacay aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho yaa ka dambeeyey. Qaraxa ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta looga arrimiyo dowladaha hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa ka dhacay qarax aada iyo aada runtii u waxashnimo ahaa. Hase ahaatee sida la wada ogsoon yahay ama ummadda Soomaaliyeed ay og tahay, xaruntaasi dowladda hoose ee Muqdisho waa xarun amnigeeda aada loo sugay. Iska daa wax kale, xitaa shaqaalaha ka shaqeeya ayaa ilaa afar baadhitaan lagu sameeya. Baabuurtoodana intooda badan waxay soo dhigtaan meel ka durugsan xarunta. Haddaba qaraxan lala beegsaday dadkii labeenta ahaa ee gobolka Banaadir, iyadoo ujeeddada ugu weyn malaha ahayd in lagaga takhaluso Injineer Yariisow, haddana alladile ayaa dhinta. Haddaba waxaa la isweydiinayaa qaraxan yaa ka dambeeyey. Markaad eegto warbaahinta Soomaalida, run ahaantii ilaa 7 ilaa 12 aan dhegaystay amaan daawaday, qof waliba wuxuu soo gudbinayaa dhacdo siduu isagu malaawaarkay ama siday dee la tahay ama sida uu xogta ku helay. Marka dhacdo walibana dhacdooyinka kale way ka cajiibsanayd. Qaar baa waxay leeyihiin qof dumaroo indhalabaa isku qarxisay. Qaar waxay leeyihiin waa shaqo waxaa sameeyey shaqaalihii ka shaqeynayay gudaha dowladda hoose. Qaar waxay leeyihiin Maraykanka, ergeygii Qaramada Midoobey ee Maraykanku markuu meesha soo galay, nimankii askarta ahaa ee ilaaladiisa ahayd ayaa miiska ku dhejisay. Qolaba waxbay sheegayaan. Qaar kale waxay sheegayaan in 2 cisho ka hor kamaradaha qarsoon lasii damiyey si markaa qorshahan uu noqdo mid u meel mara sidii ay doonayeen. Xagga dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda wax macluumaada oo sugan oo ay soo saartay intaan ka warhayo ma jiraan. Waa ta haddaba qaraxyadii hore ee ka dhici jiray caasimadda dalka waxaa qaadan jiray mas-uuliyaddooda kooxaha Al-Shabaab, laakiin tan ka dhacday dowladda hoose ee Muqdisho runtii waxay noqotay mid tooshka ku heefisay wax badan oo markii hore Al-Shabaab dusha laga saari jiray inay arrintani ka duwan tahay. Waxaana la leeyahay waa qorshe muddo dheer laga shaqaynayey, waana arrin waa shaqo ka dhacday gudaha dowladda hoose. Marka loo eego qaabka dee qaraxan u dhacay, marka loo eego amniga xarunta oo ah mid aada iyo aada u sugan. Haddaba isku soo wada duubo, waxaan idin gudbinayaa aqoon-yahan sare oo isagu ku nool waddanka Maraykanka, wax badanna arrimahan kala socda, magaciisana la yidhaahdo Maxamed Guutaale. Waxaan jeclahay Marka inaan idin kala baxo idinka iyo Maxamed Guutaale.
Arrinta aan rabo inaan ka hadlo maanta waxay noqonaysaa 30 sannadood dadkeenna iyo shacabkeenna dhibaata haysatay. Shacabkeenna Soomaaliyeed muddo 30 sannadooda dhibaato aada u fara badan baa haysatay. Dowlad la'aan baa inagu dhacday, dowladdiina habaar baa inagaga dhacay. Hoggaankii baa inaga xumaaday. Maahmaah Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa: guri ama qoys hooyo xun iyo qoon hoggaan xun ama duul hoggaan xun, labada midna mahana qaadaan bay Soomaalida ku maahmaahdaa. Marka waxaan rabaa inaan maanta isweydiinno: ma hoggaankaa inaga xun mise shacabkaa xun? Ma hoggaankaa inaga xun mise shacabkaa xun oo inaga xun, shacabkeennaa xun, mise hoggaanka aynu u dhiibanno kursiga iyo nidaamka aynu leenahay ee dawliga aynu u dhiibannaa xun? Waxaan rabaa maanta inaan faallayno arrintaas iyo arrimo kaloo fara badan. Waxaan rabaa inaan kaloo aan la wadaago asxaabtayda sharafta badan leh aanu halkan saaxiibbada ku nahay ee cidhifyada adduunyada kala jooga shan arrimood. Shantaa arrimood baan rabaa inaynu bal aan idinla wadaago. Aragtidayda iyo aqoontaydu intay igaadhsiisona bal inaan wixii suuragala aan sheego. Aase shacab ahaan markaynu nahay dadkii ama shacabkii Soomaaliyeed, dowladdeennu xaq bay inoogu leedahay inaynu talada meel kastaynu joogno siino talo. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u arkaan talada dowladda la siiyo in qaab dhuumasho ah lagu siiyo ama qaab qoraala lagu siiyo. Lama joogno oo Xamar ma joogno, Afrikana ma joogno, waan ka fogna. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay inay macquul tahay inaan social mediaha u marino dowladda talooyinkaan siinayno. Waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamanka ama labada aqal, golaha wasaarada, agaasimayaasha iyo inta ka agdhow ee maamulka dawliga ah ee Soomaaliya ee federaalka ka agdhow. Waxaan rabaa iyagana inaan hal idhaahdo nimanka kan maamul jifeedyada. Anigu maamul goboleed odhan maayo, maamul jifeedyadana inaan hal idhaahdaan rabaa, oo aabad moodo hadda inayba u xuub siibanayaan jamhuuriyado Soomaaliya ee ka go'an ama jamhuuriyada aan Soomaaliya shaqo ku lahayn, oo marka ay Puntland nimanka mas-uuliyiinta ka ay hadlayaan qaab sidii jamhuuriyad kale ama Jamhuuriyadda Jabuuti oo kale ama Yeman oo kale ama Imaaraadka oo kale qaabkiisay u hadlaan. Taasna waxaa sababu ah aqoon darrada iyo kalsooni darrada ina haysata ee dadkii aynu maamulka u dhiibanay haysata. Qofka maamulka loo dhiibayo waa inuu garto waxa loo dhiibay waxa ay yihiin, baaxadda ay leeyihiin, awoodda ay leeyihiin iyo hanaanka hoggaamineed ee shacabka markaas doortay inuu governor u noqdo waxay uga baahan yihiin inuu u qabto, inuu u ilaaliyo, inuu u difaaco, inuu u raadiyo. Jubbaland oo kale waxyaalaha qaarkood waxa weeyaan maalmahan waxaan dhegaysanaya hadalla cajiiba oo anaad iyo aad ula yaabanaa, Soomaalinimadana kuma wanaagsanayn waxyaalaha qaarkood. Dhulkaa Jubbaland la yidhaahdaa jamhuuriyad kale oo Soomaaliya ka go'an maaha, waa dhul Soomaaliyeed, waa saddex gobol oo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo oo isu tegay oo maamul ah, dadka mas-uuliyiintii hor jooga iyo dadka dhaqanka u ahay inay u hadlaan qaab inay jamhuuriyad kale yihiin ama ay waddan kale ka mid noqon doonaan, waa laga fiicanya iyadana inay qaabka u hadlaan. Waana arrintaana waan uga naseexaynaya, mana wanaagsana inay noocaa u hadlaan. Axmed Maxamed Islaamna waxaan odhan lahaa, Soomaalidu waxay kuu taqaanay nin odaya, waxay Soomaalidu kuu taqaanay nin xoogaa urursan, Soomaalidu waxay kuu taqaanay nin Soomaalinimada jecel oo raadsha, Soomaalidu waxay kuu taqaanay nin aan oqoonin isku dhejinta kursiga iyo dhibaato arrimaha noocaasa. Waxaad moodaa isna maalmaha kan ama beryahan dambe in aada loogu bushgaraynayo inuu dhiig faraa la galo. Isagana waxaan leeyahay, intii dhici karaysay meeshaa ka dhici karaysay way ka dhacday. Intii Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala dhimashadoodana way dhinteen, intii dhaawacantayna way dhaawacantay. Waxaan odhan lahaa ha laga fogaado wixii dhiig ah, wixii qalin lagu keeni karo waa in lagu keeno. Taasna halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan marka aan halka usoo fadhiistay maanta bal inaan intii aqoontayda ah aanan la seexanin ama aanan meel cidlaa la joogin ee aan bal social mediaha u marsiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu madaxweynaha ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, labada guddoomiye ee aqalka sare iyo aqalka baarlamanka, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo saaxiibkay ah, waa guddoomiyaha aqalka sare, iyo khiyaar fara badan oo runtii aqoon hogaamineedna leh oo meesha ku jirta. Waxaan marka rabaa baarlamaanka dowladda dhexe, baarlamaanka federaalkana waxaan u dirayaa fariin baan u dirayaa, iyaga waa dambaysiinaya, laakiin waxaan rabaa oo taargetkaygu yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo labadoodu waxa weeyaan waa fulintii. Sharci dejintuna way ii dambayn doontaa hadduu Ilaahay idanka ka dhigo, oo iyagana waan la hadli doonaa qolada sharci dejinta. Haddii uu jiri lahaa garsoor madax bannaanna waan la hadli lahaa, laakiin ma jiro garsoor madax bannaan oo inta madaxweynuhu magacaabay vetting lagu sameeyey, kadibna baarlamanka loo gudbiyey oo loo madax baneeyey shaqadooda. Waana waxyaalaha Soomaalidu ay ka dhaqaaqi ladahay. Waxaan rabaa oo kale inaan caddeeyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaa aada loo raadiyaa maqaamka magaalada Muqdisho iyo dadka ku dhaqan. Ma xuma, magaalada Muqdisho waa caasimadii gobolka Banaadirna waa gobolkii. Dadku inaanay sidaa u aqoon baan u malaynaya. Marka Muqdisho iyo Banaadir waa kala laba. Muqdisho City iyo Banaadir oo regionkia weeye. Waxaa jira meelo aan Muqdisho ka tirsanayn laakiin gobolka Banaadir ka tirsan, sida deegaankan Jasiira oo kale. Dee Jasiira Muqdisho maaha, waa Banaadir, gobolka Banaadir bay ka tirsan tahay. Dadku sidaa waxaa laga yaabaa inaanay u aqoon, oo waxaad arkaysaa dad ku jira golaha baarlamanka ama golaha wasiirada ku jira oo aan garanaynin gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho, aan kala saari karin. Waana nasiib daro. Qofku hadduu yahay muwaadin Soomaali ah oo uu Soomaali yahay, Soomaalinimadana u dhashay, waxa habboon inuu aqoon u leeyahay 18-kii gobol ee Soomaaliya, gobol walba iyo inta degmo uu ka kooban yahay, gobol walba iyo bedka uu ku fadhiyo, Gobol walba iyo gobolka kale xadka iyo xaduudda uu la leeyahay, xaduud goboleedka. Tusaale ahaan, gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose, gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe, laba gobol baa Banaadir labada dhinac ka kala xiga. Qofka muwaadinka ee Soomaaliga hadduuba level high school uu Soomaaliya ku soo barta, iska badaa inuu heer jaamacadeed ku gaadhay, waxaa waajiba inuu garto ama barto maabka dhulkiisa, gobollada iyo degmooyinka dalka, waayo muwaadinimadiisu way kala dhiman tahay. Inkastoo anigu aan maalin dhaweyd aan arkayay dad ku doodaya oo runtii social mediaha aada uga doodaya, qofku hadduu Soomaali yahay oo uu ku dhasho deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, ku dhasho deegaanka Soomaalida ee Kenya, ku dhasho Jamhuuriyadda Jabuuti oo dad Soomaaliyeeda, dalka Soomaaliya aan idhaahdo waa koonfur iyo waqooyi oo Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ah, xilla wuu ka qaban karaa, sharciga iyo baasaboorkana wuu ka qaadan karaa. Waxyaalaha dhibaatada ku ah ummaddan bay ka mid tahay oo u baahan in aad hoos loogu fiirsho. Soomaaliga, Soomaalinimada iyo muwaadinimada in la kala saaro oo la helo dastuur qeexaya wiilka ku dhashay Jigjiga, Dhagax Buur, Shiilaabo, Shiniile iyo wiilka ku dhashay Jawhar ama Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Galgaduud, Mudug, Hiiraan, Baay, Bakool. Waxaa la rabaa wax kala sooca in la helo, wax kala saara labadooda. Labadoodu waa laba wiil oo Soomaaliyeed, waa laba wiil oo walaala ah, waa laba wiil oo isku luuqad ah, waa laba wiil oo hiil iyo dhalasha ka dhaxayso, laakiin waxaa la rabaa wax kala saara. La'an gobolka Hiiraan markaad ka gudubto ama gobolka Bakool markaad ka baxdo ama gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Jubbada Hoose markaad ka baxdo ama gobolka Gedo markaad ka baxdo, xad baad gelaysaa. Xadkaad gelay gobolka Gedo markaad ka baxdo dhinaca Etoobiyaad gelay, waa Doolow. Doolow dhinaca Etoobiyaad u gudbaysaa, waa xad waddan kale, soo ma? Marka aad Dhoobley dhaaftana waxaad gelaysaa xad waddan kale oo Kenya, soo ma? Marka aad Lawyacaddo ama Geesdiir ka gudubtana waxaad gelaysaa xad waddan kale oo Jabuutiya, soo ma? Hortaada maxaa yaalla? Sharciga soo maaha inaad dhiibato oo lagugu dhufto istaamka dalku galka? Waxaan rabaa wiilasha ku kala dhashay dhulkaa ama degaanadaa ku kala dhashay in la helo wixii kala saari lahaa. Oo muxuu yahay waxa kala saaraya? Waa constitution ama dastuur. Dastuur ama constitution loo qabtay afti dadweyne oo qeexaya qofka dhalashadiisa inuu Soomaali yahay, laakiin xagguu ku dhashay, muxuu xaq u leeyahay, muxuu kaga duwan yahay ka kale. Waxaa loo baahan yahay arrimahaasoo dhan wixii kala saari lahaa in la helo. Oo muxuu yahay? Waa dastuurka ama constitutionka. Soomaaliya maanta waxaa u yaalla oo ay ku dhaqantaa dastuur ku meel gaadha oo aanay dad Soomaaliyeed samaynin, dad Soomaaliyeed soo qorin, dad Soomaaliyeed ka munaaqishoon, dad Soomaaliyeed soo dhiraandhirin, dad Soomaaliyeed rabitaankooda ku iman. Jabuuti baa lagu soo qoray, lacag 70 milyan gaadhaysa baa lagu bixiyey oo waali iyo wareera. Dastuur 70 milyan oo dollar lagu bixiyana weligay ma arag. Kenya anigu aan deganaan jiray oo aan yacni aan ka mid ahaa dadkeeda, aan muddo dheer deganaa, dastuurkoodii hore way bedeleen, dastuur cusub bay samaysteen.
Dastuurka cusub ee ay Kenya samaysatay ee county governmentiga lagu sameeyey Kenya waxaa qoray dad Kenyaan, Kenyan nationality baa qoray, waxaana aftida iyo codka u qaaday dadkii Kenyaanka ahaabaa u qaaday, ama ha noqdaan North East Province ama Eastern Province ama Nyanza Province, Central Province, Western Province, Rift Valley, Turkana. Cod baa loo qaaday, haa maya, haadii baa badatay, wuu guulaystay, kii baana lagu dhaqmay. Devolution iyo county government bay maanta ku socdaana ku dhaqma. Waad la socotaan county governmentigooda governorka iyagaa doorta, waxaa la yidhahdaa MCA ama National County Assemblyna iyagaa doorta, baarlamaanka deegaanka iyagaa doorta. Oo innaga dhulkeenna waxaa looga yaqaanaa golaha deegaanka, dhulkeenna waxaa looga yaqaanaa golaha deegaanka, iyagaa doorta, governorkana iyagaa doorta. Mudanaha baarlamanka ina constituencygu ka soo baxaa waa lagu soo doortaa oo countiga ayay ka soo baxaan iyaguna, laakiin waa national, oo iyagu waa national assemblygi wey, waa baarlamaankii waddanka. Waxaa kaloo intaa u dheer oo ay leeyihiin county waliba hal qof oo dumara oo ka soo gasha oo la yidhaahdo women representative. Baarlamaankay u fadhidaa, waxay mateshaa haweenka countigay mateshaa, women representative ama women rep baa la yidhahdaa. Waxa kale oo jira hal shaksi oo u matala sanadka waddanka Kenya oo kale. Tusaale Kenyan ku dhex jira, tusaale ahaan baan macnaha rabaa inaan tusaale idiin siiyaan rabaa si aad uga faa'iidaysataan. Constitutionka ama dastuurka waddankaasi ku dhaqmo Kenya dad ajaanibi uma soo qorine, iyaga ayaa qortay, waxayna ku qorteen rabitaankooda, waxayna ugu codeeyeen rabitaankooda, waana ka ay hadda ku dhaqmaan. Waddankan hadda aan ku suganahay ee Maraykanka, United States of America, dastuur buu leeyahay ama constitution buu leeyahay, waana dhowr iyo 50 state wey. Statekiiba waxaa laga yaabaa inuu stateada qaarkood waddamada Africa qaar baa la eg, waddan Afrikaana statekan matel California oo kale ama Texas oo kale, waddama qaaradda Africa bay leegyihiin. Population ahaanna qaaradda Africa waddama bay ka badan yihiin, 25 milyan, 30, 37 milyan ayaa hal state ku nool. Waxaa laga yaabaa 37 milyan waddan dhan inuu yahay. Tusaale ahaan Kenya waxaa laga yaabaa inay 40 million, 47 million meelahaas inay tahay baa laga yaaba. Hal state oo Maraykana bay ku nool yihiin dadkaas. Soomaaliyaan rabaa marka inaan usoo noqdo. Waxaan rabaa marka fariintan inay toos u gaadho madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan bixinayaa talo, intii aniga aqoontayda ah baan bixinayaa talo. Taladaa waa dhici kartaa in waxna laga tuuro, waxna lagu daro, ama sideeda loo wada qaato, ama aan laba qaadanba, laakiin allahuma hal ballaqtu. Anigu waxaan rabaa taladaa inaan soo gudbiyo, waayo muwaadin Soomaaliya baan ahay, xaq baan u leeyahay. Muwaadin Soomaaliya aan ahay, xaq baan u leeyahay inaan dowladdayda iyo madaxda dowladda Soomaaliyeed inaan wixii tale ee aan hayo aan u gudbiyo, haddii markaa ay igu jirto inaan u gudbiyo. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo tala ah u gudbiyo hadday suuragal tahay. Khiyaartiinana waxaan idinka codsanaya inaad sii sheergaraysaa si barnaamijku usii fogaado oo qofba qofka kale ugu sii gudbiyo. Sidaan la wada soconno, magaalada Muqdisho caasimadda ah wiiggii hadda lasoo dhaafay gudihiisa qarax baa ka dhacay. Qaraxu xaggee buu ka dhacay marka? Fisha la governo Ama aqalka looga taliyo gobolka Banaadir buu ka dhacay. Waayo dadka qaraxa lagu sameeyey waxaa fadhiyey hoolka qaraxu ka dhacay maamulkii gobolka Banaadir, agaasime, guddoomiye, way dhammaystirnaayeen. Hadday wax maqnaayeenna qof iyo laba ka maqnaa. Wuxuu ahaa qorshe loogu talagalay in maamulka gobolka Banaadir lagu laayo, lagu xasuuqo. Waa nasiib darro. Waxaan leeyahay intii dhaawacantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu horreeyo, weliba guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho, saaxiibkay Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, saaxiibkay Injineer Yariisow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo intii kale ee maamulka ahayd ee la dhaawacantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo. Intii dhimatay oo ahaa guddoomiyeyaal iyo agaasimayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, samir iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan baan leeyahay. Aynuna u ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala, iyagoo shaqo umadeed ku jira yaa dhibaatada la gaarsiiyey. Yaa waaye marka waxaan gaarsiiyey? Waxaan social media waxaa lala dhex ordayaa naag baa isqarxisay, qalabka waxbaa meel la sii dhigay, halkanaa la geliyey, boorsay ku siday, kanay ku siday. Sidee baa fiisha le governo, aqalkii gobolka Banaadir oo maamul adagi joogay oo intaas oo checkpointi lahaa, sidee baa hoolka shirka ee gudaha ee xafiiska guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho sidee baa loo soo geliyey? Waxan yaase soo geliyey? Waa su-aasha u baahan inaynu isweydiino. Maaha madaxweynuhu inuu yidhaahdo waa in la xaqiijiyaa maamulka, waana in la caddeeya wixii nooca iyo nooca ahaa. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha in marar badan loo gudbiyo oo loo sheegay dad badan oo shaqaalaha dowladda ku jira in ay yihiin double agent, u shaqeeya nimanka dowladdana la shaqeeya, waxay rabaanna fulin kara. Waxay ku jiraan booliiska, oo waxay ku jiraan maxaa la yidhahdaa, nabad sugidda, oo waxay ku jiraan meelo badan bay ku jiraan, shaqaalihii dowladday ku jiraan, oo wasaaradii bay la shaqaynayaan, oo wasiiradii bay ka hoos shaqaynayaan, oo sida la sheegayo baarlamanka gudihiisay ku jiraan, xoghaymaha baarlamaanka, wax allaale wixii baarlamanka hor yaalla iyo wixii baarlamanku ajande ay leeyihiin dhammaantood bannaankaa loo saara. Asbaabtaad maxay taas sidee baynu dowlad u noqonaynaa? Sidee baynu hore ugu maraynaa? Sidee baynu uga soo kaban karaynaa 30kii sannadood ee dhibaatada ah? Qaabkaynu uga soo kaban karayna? Waxaan toos ula hadlayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, wasiirka amniga. Waxaan anigu odhan lahaa qofka aadamaha inuu xishoodo baa wanaagsan. Islow, qofka aadamaha inuu xishoodo ayaa wanaagsan. Walaalow, iscasil oo iska casil, iska wareeji. Waayo wasiirka amnigaa tahay, wasiirkii amniga fisha la governa baa gurigii gobolkaa la galay, mas-uuliyiintii iyo madaxdii gobolka Banaadir baa lagu laayay, lagu xasuuqay. Wasiirka amnigana waa intaas oo qaraxa baa ka dhacay intaad wasiirka amniga ahayd magaalada Muqdisho. Welina ma aadan iskama aadan xasilin xilka. Islow, maaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay kugu yidhahdaan istiqlaaladii. Adiga damiirkaagu waa inuu ku siiyo inaad bannayso booska haddaanad waxba qaban karayn, inaad bannayso booska haddaanad waxba qaban karayn. Second, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaa lagu qiyaasaa, qiyaasta marka la isku celceliyo, 4 milyan baa lagu qiyaasaa ama 3.5 milyan, 3.8, 3.9, 4 milyan ka soo qaad. 2 milyan oo ka mid a, ama aan idhaahdo 2.5 milyan oo shacabka gobolka Banaadir degan ku sugan, waxay si dadban iyo si toosa ula shaqeeyaan ururka Al-Shabaab. Runtaan idiin sheegaya maanta, xaqiiqadaan idiin taabanaya, weliba waxaan idin caddaynaya qaabkay ula shaqeeyaan baan idin caddaynaya.
Kuwa si directiya bay ula shaqeeyaan oo waa ka mid dowladdana way la shaqeeyaan. Si fiican u dhegaysta hadalkayga. Si directiya ula shaqeeyaan nimanka argagixisada ah, dowladdana way la shaqeeyaan, waana ka mid qolada argagixisada ah ee afka duuban ee ummadda halaajinaysa, maalin walba dhiiggooda daadinaysa. Labo, qaybi waxay ku taageertaa dhaqaale ay ku bixiyaan cabsi ay ka baqayaan iyaga. Qaybta xigta waxay ku taageertaa information ay siiyaan iyagoo ka cabsanaya nimanka afka duuban. Qaybta xigtaa waxay ku taageertaa brobagando. Makhaayadaha ay soo fadhiistaan brobaganday ku taageeraan. Oo waa qaybtee? Waa qaybta maamulka dawligaa ka soo horjeeda ee diidan dowladda inay tallaabo qaado. Dowladda waxaanay samaysay, qaraxa dowladda ka dambaysay, qarax baa dhici doona, beraa waxaanay dhici doonaan. Qaar baa la taagan mikrofono, intaan qaraxu dhicin bay sii sheegaya. Iyaguna waa qaybta dad 2.5 milyan ku dhow oo shacabka gobolka Banaadir degan ah. Looma nisbayn karo hal qabiil meesha. Ummad baa meesha isugu timi, waa laga buuxaa meesha. Hal qabiil looma nisbayn karo. 2.5 milyan dad ku dhow waxay si toosa iyo si aan toos ahayn ula shaqeeyaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Marka sidee nabadgelyo loo heli karaa? Marka waye see loo nabadgelyo loo heli, see magaaladii see u horumari karaa, say dadka shacabka u badbaadi karaa?
Daawadayaal, waa barnaamijkeeni Wax Ka Dhe. Inta aynu isaga imaanayno mid lamida midkanoo kale, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.